Inani waa hooyadeede, tabtaadii baan hagaagay, jidkaagii baan haleelay, horseed dumar baan ahaaday. Waxaad tidhi maan hallayne, sidaadii baan han yeeshay, qof howlkara baad ahayde, kartida waan kaa hidaystay. Fikirku waa lama huraane, habeena anuu isdhiibay, intaad hurdo seexan weyday, maxaad ducaa ii hagoogtay? Haneeye ayaad ahayde, adoon waxba ii helaynin, cid kale igumaad hallayne, xooggaagaad ii hibaysay. Xaqiiq baan heesayaaye, waxaan heer sare ku gaadhay, filkaygana kaga horeeyey, akhlaaqdaad igu hubaysay. Adaan hagrashada aqoone, wax badan baad hiigsigayga hamiga igu laba ahayde, halkaad rabtay baan istaagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabtayda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horreysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtana, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan markii intaa laga soo taga, maanta iyo video cusub. Videogana maanta wuxuu ka bilaabanayaa banaankan u baxay saaka markuu waaga baryay. Meesha waxaan tagay dukaanka Turkiga oo hilibka aan kasoo gadana xalaalka, aan adeeg u raadsaday. Kabacdi adeegaan kasoo gadan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan kasoo gadan doonaa hilibaan meeshaas ka doontay iyo adeeg yaroon badnayna meesha ka raadsaday. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay channelka markii kuugu horeysay, channelka subscribe saar, gambaleelkana furo si video walba oon soo dhigo uu kuu soo gaara. Asxaabteyda quruxda badan, 1001 jeer aa mahadsantihiin dadka igu soo biiraya, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashii Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Kabacdi meesha saan kasoo gatay hilib xalaalaan kasoo gatay, hilibka oo hilib arya meesha ka doontay iyo hilibkoo kaleeto digaag dikina istoo darsaday. Kabacdi waa kaa meeshaan duduubaya, meeshaan video la kor istaagay. Asxaabteyda quruxda badan, waa kana haddana meesha dukaa. Meesha waxaan soo maray kabsar caleenta iyo wax laga soo gadanayay. Kabsar caleen waa ii taalay, laakiin waxaan kasoo gadatay caleenta mintida iyo waxaan kasoo qaatay iyo baashaas salaatada kasoo qaatay. Asxaabteyda quruxda badan, videoga markaan duubay filter fool xuna iga fuulay, ma is dhahdeen videogan aan dukaanka kasoo duubay ima cajabin, laakiin waa iska soo geliyey, dhib ma lahan. Meeshaasna waxaan kasoo qaatay baalkii tufaaxaasa kasoo qaatay, baalkii kulli dham qudaartaas waxaas dhanaan soo qaatay. Kabacdi waxaan kasoo qaatay kafeygaasna, waxaan ku ahay I love you aan ku ahay aan soo qaatay. Maasha Allah, guriga markaan imaadayna way kana adeegaan soo gatayna waa arki doontiin iyo waxa kaloon sameynaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda quruxda badan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashiin, waa familkiina quruxda badan. Meesha waxaan ku diyaarin doonaa maanta qado, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo maxaa ahayd haddii xaflad qabtana ay ku anfacaysaa, haddii oo casuumaad maxay ahayd marti kuusoo socoto, waxa dhan way kaa kaafinaysaa. Meeshaas baaquliyaan soo dhigtay, saxan weyna horta soo qaatay. Hilibkaan aan hagaajin doonaa, foornadan ku karin doonaa hilibka aan maanta sameynayo. Waa kana qudaar xawaajiyaalka meesha ku diyaarsanaya. Waxaan kusoo darsaday xawaaji kaari hal qaade eh, hal qaado babriika eh, hal qaado maraq digaag eh, hal qaado filfil eh, iyo maxaan kusoo darsaday meeshaas iyo xawaaji isku dardarka aan guri ku samaystay, oo waxaan kusoo darsaday oo xawaaji burbuurka aan guri ku diyaarsaday, xawaaji dhudhoob aan guri ku diyaarsadaan ku darsaday laba qaado, wax yar qaado iyo qaadiya haafkeedaan kusoo darsaday. Waxaa kaloo kusoo darsaday xabad yogurt eh. Yogurtkaas maasha Allah ka dhigaa hilibka inaba caadi ma aha. Waxaan kusoo darsaday hal qaado oo tuun iyo kabsar caleen isku shiidan eh. Waxaan ku dari doonaa laba qaado, saddex qaado qiyaastood oo saliid saytuun eh. Waa arkaysiin meesha saan dabada u qabtay, waa arkaysiin asxaabteyda quruxda badan. Sida kale u sameyna waa arki doontiin. Daawasho wanaagsan. Waa kanaa hilibkii haddana soo qaatay. Hilibkan waxaan kasoo raacsiiyey gacmihii iyo dadka waxay ku tataabteen, ilaa waa soo gaday maho, ani ma qalanine. Aan kasoo raacsiiyey biyahan si fiican uga soo raacsiiyey qandace. Kabacdi waa kaas, waxaan ku rugayaa xawaajiyaalkii, aan si fiican u dhexgelinaya meeshaas. Markaan wallaahi kuleel kuleel saa'id ah maanta noo jira, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas kaamirada iska joojiye. Hata gacmo dheere ma xirni, gacanteedu dheerar badanaa meeshaas ugu joodiin igu qaato. Intaan jari kara waa jaray videogan, waxaan reebi kara waan reebay, laakiin inta kaleeto waxa inta iska caadi aan iska dhahay waa soo geliyey. Asxaabteyda quruxda badan, waataas walaashii meeshaas hilibkii kusoo hagaajisay lug iyo maxaan soo hagaajiyey.
Iyo hilib kale oo maxay aheeday oo maxaan soo hagaajiyey laf la dhabarka oo lasoo gogoy, hilib ariya maanta sameysanaynay. Casuumaad yaraa qabnay oon badnayn, maasha Allah. Sida u sameyna waa arkaysiin. Waxaan kusoo duubay bacda hilibka lagu karsada oo baking paper aan kusoo duubay. Kabacdi waxaan kusoo duubay bahalkii aluminium kusoo duubay. Foornadaana gelin doonaa insha Allah. 3 saacadood aan kusoo kariyay hilibkan foornada, kor iyo hoos 3 saacadood aan usoo shiday, maasha Allah. Sida kusoo baxayna waa arki doontiin. Daawasho wanaagsan. Waa kana hadda saxankeeni foornada ku gelin lahayn aan soo diyaariyey. Waa kaas saxanka biilaan kusoo raacsiiyey, nadiif uu ii ahaa. Kabacdi hilibkaygaan soo saartay labada qaybood eh. Waa kana walaahi videogan haddii si fiican u daawato waxaa maxay eeda ka faa'iideysaa casuumaad, hilib casuumaad, maasha Allah. Meeshaas waxaan soo qaatay bariis Maxamuud aan sameynaya maanta, Abu Maxamuudiya aan kusoo guray. Meeshaas aan soo qaatay. Meeshaas shan bakeeri aan ku shubtay iyo weliba lix bakeeri inuu ahaa malaynaa bariiskan, waayo ba martiyaa noo soo socotay maanta martida, laakiin lailama wadaagin. Waa taa Anfac Qurux maashaas gacanteeda gelgelinaysaa bariiskan. Waxay leedahay maama ku dhaqaamay, anaan dhaqanaa, iska dhaaftaasaan ku haya. Waa kana basal iyo maxaan soo diyaarsaday iyo qorfa iyo heel iyo dhagayaraa soo diyaarsaday. Bariiska ku karin doonaa iyo saddex xabo basal oo waaweyn aan ku sameyn doonaa bariiskan. Sida kusoo baxana waa arki doontiin ugu dambeyntii. Daawasho wanaagsan. Waatana basashii aan noo soo jarjaray. Meesha digsigaan dabka soo saari doonaa. Digsigaasaan soo qaatay oon dabka soo saartay. Kabacdi waxaan kusoo shubay subag ii taale ama subdad saa u taqaana, iyo saliid yar aan isku soo daray, saliid saytuun ah. Kabacdi waa kana basasheeda aan gab kusoo siistay. Sida kale oo u sameynaana waa arki doontiin. Daawasho wanaagsan. Asxaabteyda quruxda badan, hadda markaa iisoo kululaato xoogaho si fiican usoo shiilo basashaas, waxaan ku dari doonaa dahaaraadkayga aan soo diyaarsada ku darsan doonaa. Waa arki doontiin sida kale u sameeyna. Waa kana asxaabteyda, waa kana, waa isa soo bedeshay basashii. Meeshaas fanaanad gacmo dheeraan soo xirtay. Markaan waa yaab, waxaan iri bismillah, war waxaan gacmahaada un caatada dadkay arkaane haramay kasoo qaatay. Asxaabteyda qoraxda badan, waa kana haddana waxaan soo qaatay xawaajiyaalkii heyl iyo waxaa soo qaatay dhagayare iyo qarfaa. Meeshaas bariiska kusoo darsaday. Bariiskan waa bariis casoomaad eh, inaba caadi ma aha. Bariis caraf badan, isku dhex karis ma aha bariiskan. Waa arki doontii siduu kusoo baxan. Wallaahi si aan inaba caadi ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah au kusoo baxay. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Shanqar haddaad dareentiin, ciyaalkiyaa guriga joogay, igu qaata. Weli codka markaan saara ciyaalka albaabaa soo xirtay, laakiin waa shanqartooda waa maqlayaa. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Markaa saa isku noqoto oo isku shiilanto, caraf noqoto, waxaan kusoo dari doonaa bariiska, kusoo darsan doonaa. Waa kana hadda bariiskan soo diyaarsaday. Bariiskan geb kusoo siin doonaa, waa soo shiili doonaa bariiskan, cabaaraan shiili doonaa. Gaduud markuu noqdo, kalarkiisa isbedela oo gaduud saa idna ahayn, aa maxay ahayd aan biyin doonaa biyo kuleyl ah. Waxay igu karkaraan bahalka kuleysada oo biyaha lagu karkarsado oo ama kafeega lagu diyaarsado. Asxaabteyda quruxda badan, waa kanaa bariiska oo isa soo dhexgelay. Waan soo shiilay, xawaajiyaalkiisa kusoo darsaday. Xawaaji kaari hal qaaday, waxaan kusoo darsadaa 2 qaado oo maraq digaag iyo tuun iyo kabsar caleen besa kusoo daray. Bariiskan wuxuu noqon doonaa bariis aan inaba caadi ahayn, wallahi, maasha Allah tabaaraka Allah. Sida u kariya haddaa u karsato waa kasoo duceyn doontaa. Koley gabar kasta Soomaalida way taqaanaa si bariis loo kariyo. Qof walba bariiska sibuu u karsadaa, laakiin ani si kasta nooc kasta waan u karsadaa bariiska, laakiin bariiska casoomaada sidaana u samaystaa. Daawasho wanaagsan. Bariiska markaas sidaa u samaysata, hilib maxay ahayd, hilibkana foornada ku samaysato, si wuxuu kusoo baxaa dhadhan lo, maasha Allah. Bariiska aadaa hilib ku dhex karinaynin oo xawaajiyaalkan iyo waxaan dhan ku darsato, caaraf oo kuu noqonaya. Ugu dambeynta maxaan kusoo darsaday biyihii markuu gursaday, waxaan kusoo darsaday kalarka gaduudka iyo kalarka cagaarka oo bariiska lagu qurxiyo aan kusoo darsaday. Aluminium kusoo xiray. Ugu dambeynta lalama hadli doono ilaa cabaarko ka bacdi. Hilibkeenina sidaa quruxda badan uu noogu soo baxay waa arkaysiin, si qurux badan oo inaba caadi ahayn uu kusoo baxay. Videogan waa bilow ilaa dhammaad waa bariis yaa, wax kale ma kusoo darin asxaabteyda, waayo intaa sameynaya bariiska iyo hilibka iyo xawaajiyaalka adeega waxa dhan waxaa isku noqdeen shaqo fara badana isku noqotay. Marka waxaan dhahay videoga intaa ka badan hadaa wax kale ku darto wuu kugu dheeraana, sidaa ka dhig.
Ugu dambeynta bariiskeena waa kan, sida quruxda badan oo kusoo baxay, bariis furfur oo inaba caadi ahayn oo maasha Allah tabaaraka Allah oo kusoo baxay. Waa noo soo guraa, daawasho wanaagsan. Next, ugu dambeyntii bariiskeena waa noo soo guraa. Casuumaadeena dadka waa la diyaariyey, maxay ahayd, qof fadhiga ku diyaarsanaan, laakiin aniga jikadan joogay, jikadan casha cuntada ku diyaarinayay ee qadada. Waa kana sida quruxda badan oo kusoo baxay. Qofka aa hor dhigta wuu kaaga duceyna, wuu kuu cimaamada. Wallahi maasha Allah tabaaraka Allah, bariiska kusoo baxay. Ansalaatada dhinac kasoo saara, mooskaaga usoo fiiqa, culumo iyo caamo waxay ku imaada way ku cimaamadaan aan ku dhahay. Ugu dambeyntii hilibka may sida kusoo baxayn waa arkaysiin, si qurux badan oo jileec oo waxaa kusoo baxaan ku dhahay, maasha Allah. Waa laga duceeyaan ku dhahay beri hilibkan iyo bariiskan meeshuu maray Ilaahay ilmo mariyo. Waa kana miiska kusoo diyaariyay, alaab badanaa ka dhiman, waayo videoga waan la cabsanayay markaan soo galay fadhiga, videoga intaasaan ka duubay. Waa kana sida quruxda badan oo kusoo baxay. Ugu dambeyntii videoga hadaa intaa soo gaartay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Waa kana bariiska saas kusoo baxay, dadka markaay baxeen sidaasaa u duubay. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa videoga hadaa inta soo gaartay. Like, share, subscribe hanaga ilaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.